Buuhoodle, Sool iyo Sanaag, qoraasi mooye qori lagama jabin karo. Qalcadii Taleexiyo Ari Caddeeye iyo Cayn, shaxdii Qararee Buuhoodle, Sool iyo Sanaag, qoraasi mooye qori lagama jabin karo. Qiil waayayaashii noo quri waayana ha qanceen ha quus.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya, ha israacdo, ha midowdo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad leh, Ilaahayna abuuray, Islaam inaga dhigay, Ilaahay baa mahad leh. Dadweynaha mudan iyo marwooyinba ka soo qayb galay xafladan soo dhoweynta madaxweyne Maxamed Indhasheel, aad baad u mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin. Waqti waxaynu ku jirnaa runtii maaragtay hawadana aada u qabowdahay, waqti dambana berrina ay maalin shaqo tahay. Marka aad baan idinku mahad celinayaa kasoo qaybka aad kasoo qayb gasheen soo dhoweynta madaxweynaha Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Sida qiirada waxaan u yeedhayaa Sheekh Cusmaan Barre oo wacdi diiniya inoogu fura sidii caadadu ahaydba. Sheekh Cusmaan Barre.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، وأشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم واهتدى بهديهم واقترف أثرهم إلى يوم الدين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waqti dheer qaadan mayo, hawada oo qabow iyo meesha oo maaragtay waqti dambe la bilaayo programka, laakiin waxaan jeclahay inaan dhowr kalmadood idhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo abuuray inaan caabudno Alle subxaanahu wa tacaala. Cibaada ayaa Alla noo abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Qof kastoo muslim ah waxaa laga rabaa Ilaah inuu caabudo sida Alla subxaanahu wa tacaala u amray inuu caabudo, taasoo laba arrin ka imaanaysa: wax wanaagsan in lasfaro, waxa xunna laska reebo. Cibaadada asalkeedu taa weeye. Waxaan ogahay caawa halkan inaan iskugu nimid Wax wanaagsan, wax wanaagsan baan iskugu nimid. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala intaan halkaa aan fadhinana xasanaad Ilaahay inuu noo qoro, iyo socodka yaga aanu halkaa ka nimid halkaas u nimid wax wanaagsan in aanu ku hadalno oo aanu wax wanaagsan aanu nidhaahno oo aanu isku dardaaranno wanaagga iyo wax wanaagsan, xumahana iska reebno. Saa liajligeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ilaahay iyo rasuulka kuu rumeeyeyo, maalinta qiyaamaha rumeeyey, iimaanka laga helayow, alla cab Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa iyo ciqaabkiisa iska ilaaliya, oo waxaad tidhahdaa waquuluu qawlan sadiidan, hadal wanaagsan oo toosan ku hadla. Qofku waxaa la rabaa marka uu hadlayo inuu wax wanaagsan ku hadlo. Nabigu alayh salaatu wasalaam yidhi: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay rumeeye iyo maalinta qiyaamaha ee Alle la hor istaagi doono, waxaa lagaa rabaa inaad wax wanaagsan tidhaahdid ama iska aamustid. Hadalka badan iyo deelqaafka iyo warka aan ficnayn iyo kuturkuteenta iyo xanka iyo mataqaanaa dhibaatada dadka mujtamaca burburinhayo dhan in laga fogaadaa la rabaa, oo aan wax wanaagsan maan wax kale aan lagu hadlin. Marka waxaa dhacaya Ilaahi subxaana wa tacala yuslix lakum acmaalakum, camalkiina wanaagsanaanaya, wayakfir lakum dunuubu, dunuubtiina Ilaahay dhaafaya. Waman yutic illah warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima baa yiri subxaanahu wa tacaala. Qofka rasuul iyo Alla adeeca, qofkaasaa liibaanay oo maalinta qiyaamaha marka la tago, faman zuxzixa can innaar udkhila aljanna faqad faaz. Qofka naar intii laga durkiyo janno Alla geliyo subxaanahu wa tacaala, qofkaasaa liibaanaya. Adduunkaa wax gaaban weeye, waa laga tegaya. Marka waxaa la rabaa qofkaas inuu ku talagalo walberri maxaa kaa dambeeya. Arrinta labaad waxa weeye, xadiis baan raacinayaa aayadda Qur-aanka ah oo odhanaysa, nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam wuxuu u dardaarmay oo uu la hadlay ummaddiisa isagoo ilaalinaya alayhi salaatu wasalaam cadaaladda iyo wanaagga in lagu dhaqmo. Saa leeleed wuxuu yidhi: unsur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalka u hiili hadduu gar daran yahay, haddii laga gardaran yahay. Asxaabtu waxay tiri: yaa Rasuulallah, haddii laga gardaran yahay garanay, waan u hiilinaynaa, laakiin hadduu gardaran yahay see baan ugu hiilinayna? Waaba nin gardarane, waa qof bini aadan gardarane. Nabigu wuxuu yidhi: gacanta qabta oo dulmiga ka joojiya oo mataqaana ka ilaaliya inuu gardarro geysto, gacanta qabta. Haddii la dulminayana gargaara. Saa liajligeed waxaa la rabaa qofka muslimka ahi inuu miisaankaa leeyahay baa la rabaa, oo uu wixii dulmigana walaalkiis u diido, wixii la dulminahayana uu walaalkiis uu garab ku siiyaa la rabaa. Mas'alada marka aanu xoogaa dhinacan kale aanu Khaatumo diin ahaan u fiirino, Khaatumo maxay doonaysaa? Islaamku muxuu ka qabaa Khaatumo? Dad inay isku tagaan oo nidaam samaystaan oo ay mataqaanaa halka Ilaahay ku caabudaan oo dhulkooda ay qabstaan oo dhulkooda horeystaan, diintu raalli ma ka tahay mise kama aha? Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasri qadiir. Alla wuxuu ogolaaday kuwa la dagaalayo oo la laynayo oo la gardaraysanayo, kuwaasi inay iska dhiciyaan kuwa gardaraysanaya. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum iyaga dulmi waa la dulmiye baa leeyihi. Marka kuwaas waa intay iska dhicinayaan dhibaatada iyo cadowga kusoo duulaya. Waa ayad Qur'aan, Ilaahi subxaana wa tacala uu sidaa leeyahay: udina waxaa Alla u ogolaaday liladiina kuwa yuqaataluuna, ta'da marka la kordhigo waxa weeye waa kuwa la laynaya wey, biannahum iyagu dulm in la dulmiyey, wa ina Allaha ilaa xaq lagu caabudanaa calaa nasrihim inuu gargaar siiyo laqadiirun Alla awoodo wey. Suurat Lxaj. Marka aayadda waa sii soconaysaa. Marka aayadda ku xigta aan ka yar durko waqtiga aan i ogolaanayn, Oo aayadda saddexaad ka dambaysa aan soo qaato waxa weeye, waa kuwee? Aladiina in makkannaahum aqaamu salaa. Marka aad kan ku dulminaya Ilaahay gargaarkiisa uu ku siiyo, waxaa lagaa rabaa markaas, maxaa lagaa rabaa? Waa kuwa haddaanu makaninno oo dhulkooda nabadgelyo u soo celinno oo aan guusha siino, iyagoo aan u dulminayn, iyaga la dulminayo, markaas in makannaahum fil ard aqaamu salaa, salaada tukanaya, wa aatuu zakaa, sakada bixinaya, wa mimaa rasaqnaahum yunfiquuna, waxa ay haystaanna wax ka bixinaya. Kuwaa weeye kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gargaarka uu siinayo. Marka masaladu waxa weeye, qofka hadduu la dulmiyo Ilahay baa gargaar siinaya. Ilahay adiga muxuu kaa rabaa? In aad salaada oogtid oo cadaaladda aad ku dhaqantid oo wanaag aqbatid baa lagaa rabaa. Taasi waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan usoo daliishanayno marxaladan maanta aanu joogno. Qalloocumayo, ha laguu jeclaada is odhan mayo, Khaatumo ammaan odhan mayo, xaqa siday tahay baan u sheegayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa hal arrinoo kalaa jirta oo uu nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, xadiis ku leeyahay: midnimadu waa xoog. In ummaddu mid tahay waa quwad, quwad islaamka xoog u yeelaysa weeye ummaddu hadday mid tahay. Laakiin ummaddu hadday tafaraaruq tahay, ay kala daataan, cadowgay u sahlan tahay muslimiinta ah inuu cadowgaas uu ka adkaado. Haddaba Khaatumo midnimada Soomaaliya halkay kaga jirtaa? Midnimada Soomaaliya Khaatumo maxay faa'iido noo leedahay annaga? Annago anuu fiirin reer hebel baa degan, annago anuu fiirin qolo kale ka soo horjeeda, annago anuu fiirin qolo kale dhabarka haysata. Annaga Soomaali ahaan, islaam ahaan, markaanu kelimatu tawxiid iyo muslim nahay, qiimaha Khaatumo noogu fadhida annaga maxay tahay? Waa midnimada Soomaaliya weeye, midnimada ummadda muslimiinta ee Soomaaliya weeye, quwadda ummadda weeye, isku imaanshaha ummadda weeye ayay ramsi u tahay. Sidii ay sayidkii Maxamed Cabdille Xasan berigii jihaadka uu ku qaaday gaalada ay u diiday ayay Khaatimo weli u taagan tahay. Inaan taageeraa marka ma aha fardu kifaaya ee waa fardu cayn. Fardu kifaaya maxay tahay macnaheedu? Fardu kifaaya waxa weeye 10 qof haddaan nahay oo hal qofi uu arrinta qabto, dembigii inta kale waa ka dhacaya. Fardu caynku waxa weeye qof kastoo muslim oo naga mid oo Soomaali ah waa in uu taageeraa, waa fardu cayn. Sida salaada waajibka kugu tahay bay waajib kugu tahay. Gacan ka bixisayaa, taageertayaa, hadal ku taageertayaa, qoraal ku taageertayaa, idaacad istaagtayaa, TV ka hadashayaa. Qadiyadda yaa la qaloocin Khaatumo. Khaatumo waa qadiya ummadda muslimka ee Soomaalida midnimadeeda weeye. Qof kastoo Soomaaliyana, qof kasta oo Soomaaliya oo muslimana waajib bay ku tahay inuu taageero xag dhaqaale, xag annagu haddaan wadaadanahay oo aanan waxba haysan, wadaadada waxa la yidhahdaa waxba haystaan, oo u ducaynayna anagu. Ducada laftigooda waa wax dhan. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum.
Wadaadada ducaa laga helaa, deeqsi laga rooni. Sheekh Cusmaan waa mahadsan yahay, Ilaahayna hanugu anfaco adiga diiniga ah. Waxaan u yeedhayaa Cali Maxamuud oo laba kelmadood oo Khaatumo inaga siiya iyo Edmontonba.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله، xoogaa hurdaa la garan malaynaya. Okay, marka u horeysa Ilaah baa mahad iskale, Ilaahayna abuurtay subxaanahu wa tacaala ee inagu kulmiyey madashan runtii sida fiican loo soo agaasimay, ee naftiisu nafteenu gacantiisa ku jirto ayaa mahad iskale marka u horeysa. Marka labaadna waxaa mahad iskale runtii dadkan Soomaaliyeed ee isugu yimid halkan Runtii iyadoo ay duruufo adagi jiraan oo maaragtay cimilada aan arkayno say tahay oo jidadku say yihiin aan arkayno, haddana runtii maaragtay meelo fog ka yimid oo waqtigooda usoo huray inay maaragtay inagala qayb galaan soo dhaweynta aynu u sameynayno madaxweyneheenii hore ee Khaatumo State of Somalia, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Aada iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Intaa markaan kaga baxo mahadcelinta, runtii farxad bay noo tahay jaaliyadda reer Khaatumo ee Edmonton iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee nala joogaba inuu noo yimaado madaxweynihii hore ee Khaatumo, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, oo runtii meel fog inooga yimid. Waana kusoo dhaweyneynaa magaalada Edmonton. Soo dhawow, magaalada waa magaaladaadii, dadku waa dadkaagii. Waana ku faraxsannahay, si kaliya laaba iyo qalbigana waan kuusoo dhaweynayna insha Allahu tacaala. Haddaan runtii warbixin yaroo kooban aan idinka siiyo Khaatumo, runtii waxaan filayaa qariib inagu ma aha. 2012-kii bishii Janaayo 15-keedii ayaa lagu aasaasay magaalada taariikha ee Taleex. Halkaasay isugu yimaadeen dad gaadhaya ilaa 4000 oo qof oo leh dhammaan isimada uu ka kooban yahay deegaankaas, iyadoo aan loo kala maqnayn oo aan runtii maaragtay siyaasi u maqnayn oo aan garbood u maqnayn oo aan runtii maaragtay dhalinyaro ayanu maqnayn oo hooyooyin iyo gabdho ayanu maqnayn ayaa halkaa lagu aasaasay. Waktigaas waxaa la isla qaatay in maamulkaa la dhiso. Runtiina ilaa iyo waktigaas dadaalkiisu waa socday, juhdi badan baa la geliyey. Markii hore saad ka warhaysaan kumeel gaadh buu ahaa. Waxaase loo gudbay dowlad rasmi ah oo madaxweynaheeda leh, oo baarlamaankeeda leh, oo dastuurkeeda leh, oo golaheeda wasiirada leh ayaa lagu dhammaystiray muddo 2 bilood iyo dhowr iyo toban casho ka hora. Marka waxaan odhan karnaa waqtigan xaadirkaa Khaatumo waa majuur oo waxay ka gudubtay waktigii runtii maaragtay gurguurashada. Marka waa socod barad insha Allahu tacaala, iyadoo dhaqaaqday oo maaragtay runtii orodayna waa arki doonaa wakti aan dheeran biidni illahi alkariim. Wax kasta oo runtii maaragtay loo istaago oo dadka shacabka ay u istaagaan, idaa shacbu yowman araada xayaatan falaa budda an yastajiiba alqadar. Dadku waxay doonayaan shacabkiihi waa hirgelayaan, waana hirgeli doonaa biidni illahi alkariim. Sababtu waxaa weeye maamulkan shacab baa samaystay, shacabka ayaana wata. Wixii shacabku wataana waa soconaya insha Allahu tacala. Waad aragteen adduunka waxa ka dhacaya, dowlado iska dhan oo 40 sano jira oo dowladaha adduunka ugu xooga weyn ka mid ah ayaa dadka shacabkii bedeleen. Waxay u bedeleen waxa weeye rabitaankoodii ayay ka hor yimaadeen. Dabadeedna waa taa springu ku kacay, waad arkaysaan xaaladooda meeshay marayso. Marka Khaatumo shacabka ayaa wata, shacabka ayaana runtii maaragtay ka midha dhaliyey. Wixii u dhimana insha Allahu tacaala waa dhammaystirmaysaa, waana dhaqaaqaysaa biidni illahi alkariim. Wax bilaash ku yimaadaa ma jiraan, challenge badan baa jira, turunturooyin badan baa jira oo dhinacyo badan leh.
Marka waa wax runtii cid walba runtii ay soo martay. Halgankan cid walba waa soo martay, waktigiisana waa imaanaysaa insha Allahu tacaala. Ku dheeraan maayo, dad badan baa inay hadlaan runtii maaragtay iiga dambaynaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa oo idinku bishaaraynaya reer Khaatumo, maalintii dhalataba waxa weeye waayaheeda iyo wacyigeeda ay la timaadaa. Waxaynu rajaynaynaa in runtii maaragtay aynu ka gudubno wakti aynu runtii maaragtay ka baxno challenge-gan iyo runtii caqabadahan ina hortaagan, oo runtii maaragtay aynu u culanno hadhubgaalkeeda hashii maaragtay Maandeeq insha Allahu tacaala. Waa ka baxaya, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddana waxaan mikrofoon kusoo dhaweynayaa Cawil Axmed oo isna xoogaha halka kan khibraddiisa aynu la wadaagno iyo wacyigelinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee xafladdan ka soo qayb galay iyo martida inoo timi, madaxweynaha Khaatumo, waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin kulankan aad timaadeen. Xafladaha waxaa loo sameeyaa waxa weeye siyaabo kala duwan, laakiin xafladdani waxa weeye waa xafladdii soo dhoweynta ee madaxweynaheenna Indhasheel. Madaxweyne, soo dhowow, hore baa lagugu yidhi, mar labaad soo dhowow. Dadweynaha ku soo dhoweeyena aad bay u mahadsan yihiin. Intaa haddaan ka gudbo, Khaatumo kolleyba madaxweynihii baa jooga, asaasayaashii Khaatumo ah, laakiin anigu ka taariikh ahaan wax yar haddaan ka taabto, taariikh bay leedahay sooyaala, waxaana fiican qofku waxa uu taageerayo ama uu u halgamayo salkeedu meesha uu yahay inuu isla ogaado, dadka kalena uu la qaybsado. Khaatumo waxa weeye waa meesha ay ku asaasantay midnimada Soomaalidu wey. 1957-dii, 58-dii, waktigaasay ahayd waktigii gobonimo doonka Soomaalidu uu bilowday. Markaa weeye marka kelmadda Khaatumo soo baxday wey. Waxaana lagu asaasay meesha la yidhaahdo Laascaanood. Waad garan kartaan marka Khaatumo inuu faceedu weyn yahay, inuu magaceedu weyn yahay, in qiimaheedu weyn yahay. Maanta marka waxay u taagan tahay 1957-dii, 58-dii, qiiradii wadaninimo oo maalintaa jirtay maantaan u baahannahay marka inaan xoojino. Khaatumo waxay u baahan tahay, dadweynow, inaad ogaataan oo guryihiinna iyo dadweynaha Soomaaliyeedba la qaybsataan Khaatumo inay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed, sidii ayaantii la bilaabay ee xisbigii la oran jiray USC, raalli ahaada, USB, United Somali Party, ee waqooyiga ka jiray. Laba xusbi baa ka jiray. Xusbi waxaa la oran jiray Xusbiga Midnimada Soomaaliyeed, waa United Somali Party. Kan kalena waxaa la oran jiray SNL, Somali National League. Dhinaca kale xusbigii weynaa ee Soomaaliyada la oran jiray SYL baa ka jiray. Marka Markii marka dhinacan Muqdisho iyo koonfurta ay u dagaalamayeen SWL ay halganka ka wadeen, xagga waqooyigana waxaa ka waday waxay ahayd USB bay ahayd iyo SNL. Xusbiga marka hormuudka ka ahaa oo ku abuuray shucuurka israacii labadii gobol wuxuu ahaa USB buu ahaa. USB meeshay ku asaasantayna waxaa la yidhahdaa Khaatumo. Halkaas weeye marka meesha la hiigsanayo. Khaatumo waxay u baahan tahay waa taageero, waxay u baahan tahay waa hiil. Hiilka Khaatumo waa hiil qarannimo, hiilka Khaatumo waa hiil nabadeed, hiilka Khaatumo waxa weye waa hiil dowladeed wey. Dhammaanteen waxaa layna ka rabaa marka inaanu aragno Khaatumo inay u taagan tahay saldhigga dowladnimada qarannimada Soomaaliyeed. Haddayan Khaatumo jirteen, macnaha waxa weeye dalkan hadda maanta Soomaaliya la yidhaahdo wax kaloo ahaan lahaa, Allahu yaclam. Laakiin markii odayaashii la weydiiyey waktigaas, qaar baa waxaa lagu yidhi, waxaad tihiin suldaamo, waxaad tihiin garaado, sida muxuu ahaa meesha Carabta hadda la yidhaahdo Emirate-ka, waxaanu idin siinaynaa emirate, suldaan baan kaa dhigaynaa, dhulkan adaa xukumaya. Waxaan ka jeclahay buu yidhi dalka Soomaaliya oo dowlad noqda. Marka qiiradaasi waxa weeye waa inaan higsino taariikhdaas. Waxaan soo dhaweyneynaa mar walba dadka Khaatumo u halgamaaya oo madaxweyne Indhasheel ka mid yahay. Madaxweyne, soo dhawow baan ku leenahay. Shacabkeennana waxa weeye haddaynu reernahay Edmonton inaynu dadweynaha Soomaaliyeed aynu gaarsiino halgankeenna, la qaybsanno, qof kasta oo Soomaaliya la baro Khaatumo waxay u taagtay. Khaatumo ma aha mid qabiil leeyahay, mid qolo leedahay, waa mid danta Soomaalida oo dhan u taagan wey. Waxaan leenahay Khaatumo ha jirto, waxaan leenahay Khaatumo ha noolaato. Madaxweyne, soo dhawow. Intaasaan kaga. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, jazaak Allahu khayran, Cornel Maxamed Cawil, Maxamed Cawil Axmed. Wax badan baa ku duugnaa xigmad iyo taariikhba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha sharafta leh oo kasoo qayb gala cawada, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. And I am honored inaan kasoo qayb galo xafladan sharafta leh oo sida fiican loo soo agaasimi. Magacayga Maryan Cabdulqaadir Eno waa la yidhaahaa. The only problem waxa waaye malaysii sheegin, wax ma ii diyaarsano, but waxaan isku dayaa the best I can be, inkastoo waxba laysoo sheegin. Anoo ku hadlaya magaca hooyooyinka Edmonton, aad iyo aada u mahadsantihiin sida fiican nooga qayb. Waxaan soo dhaweynaynaa marti sharafta noogu timid waddankayna. Waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaan mahad special aan u celihaynaa madaxweynihii hore ee Qaatumo, dadaalkii iyo shaqadii fiicneed oo qabtay waqtigii uu hayay waddanka iyo meesha uu gaarsiiyey. Madaxweyne Maxamed Yusuf, well done, and then we appreciate the good job you have done. Thank you so much. Waxaa kaleentoon ii sheegaa, annaka haddaan nahay hooyooyinka, mar walba waxaan jecelnahay nabadda. Waxaa dan noogu jirtaa nabadda. Kii la dila keyna waaye, kii wax dila keyna waaye, kii wax dhaawaco keyna waaye, kii wax wanaajiye keyna waaye, kii wax xumeeye keyna waaye. Marka maadaama aan mar walba ku jirno, waxaan jecelnahay nabadda iyo horumarka iyo wax isla qabsiga iyo isku kaalmeynta, isku nixidda, isku naxariisashada, Soomaalinimadaan jecelnahay. Mar walba waxaan kasoo horjeednaa qof walba oo isku dayayo macnaha inuu kala tuuro ama wax uu dhimo wadajirka Soomaalida, no matter meeshuu joogo qofka Soomaalida ah. Waxaan jecelnahay mar walba wanaaga iyo wax isla qabsiga. Waxaa kaleento oon jecelnahay midnimada. Waxaan jecelnahay cadaaladda. Waxaan kasoo horjeednaa dulmiga. Waxaan kasoo horjeednaa kala qayqaybsanaanta. Waxaan kasoo horjeednaa warxuma tashiilka ama dadka gadaalka hadlo. Haddii aad jeceshid inaad wadanka wax u qabato ama wax aad ku darto, si fur oo macnaha open ah usoo bax, sheeg wixii qabaysid, qaladka sheeg, saxa sheeg, appreciate macnaha wanaaga, Qaladkana macnaha sax, taasaan jecelnahay mar walba aan taageersanay. Waxaa kaleentoon mar walba aan ku dhiirigelinaynaa Soomaalida meel walba ay joogaan, ama hooy ha noqoto, aaba ha noqdo, caruur ha noqdo, waxbarashada, because qofka markuu wax barto wax buu taraa, qofka markuu wax barto wax fahmaa, qofka markuu wax barto uu meel dheer wax ka arkaa. Waxbarashada mar walba inaan loo kala herin oo haba yaraatee. Markaan dhahay waxbarashada, ma ka wada tan gaalka keligiisa, waxbarashada oo macnaha cilmil science iyo cilmil diini, dhinac kasta ay ahaataba, waxbarashada ubadka, familka oo dhan, si oo macnaha aanu naqano dad taya leh. Marka aniga wax badan ma ii diyaarsaneen sidii oo niisoo sheegay, haan wax badan aan iraaho male. And the other thing, qof siyaasadda ku fiican ma ihi, humanitarianka dhinaciisaan jeclahay. Marka meeshaasaan ooga baxaa. Thank you so much, thank you, thank you.
Jazaak Allah khayran, Maryan Aynow, aad baa u mahadsan tahay. Insha Allah cadaaladdu waa muhiim. In Allaha ya'murukum bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Cadaaladdu, Ilaahay baa adduunkan cadaalad ku dhisay, innagana wayna amray inaynu cadaalad ku dhaqanno. Xubnaha la yidhi cadaalad fala, arwaaxda jirkaaga lagu cadaalad fala, wax kale iska daaya. Marka waa shay qaali ah oo muhiim ah oo qof walbaba la rabo oo maaragtay caaqil ah oo baaqil ah, baaliqa inuu runtii qiimeeyo oo ilaa iyo karaankiisa oo cadli wax walbaba ku miyaa. Dhalinyaro bal suugaantan ajnabiga gabay inoo tirisa. Maryam Cali iyo Caasha oo halkan iyaguna bal hadda Maryam soo dhawaada.
Takbir! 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 Okay, I made a poem and it's called Don't You Dare to Quit. When things go wrong, as they sometimes will, keep a strong spirit and have no fear, because life is queer, even with twists and turns. Success is sometimes a failure turned inside out. You can never tell how close you are to victory. It may be near when it seems so far. So stick to the fight even when you are hit the hardest. So stick to the fight even when you hit the hardest.
Maasha Allah, maanse yaroo gaabanoo aada u qoto dheer, walow aan jeclaan lahaa inay intaa kasii dheeraato, waa inoo tirisay Maryam Cali iyo Caasha Cali. Waxaan usoo dhaweynayaa halkan doonaya laba kelmadood ka yidhaahsna Cismaan Garowe.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ka cudur daaranayaa qabowga jiro oo kollay gaadhiga iyo meel iga yara damay oo aan soo daahay, inaan haddaan ka yara dhaco programku iga yara hor dhacay, raaligelin baan ka bixinaya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan kolleyba sidaan filayo, sidaan idiin sheegay, mar haddaan soo yara dahay, mahadnaqu way iga horreeyey, laakiin waan ku celinayaa. Waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa dhammaan dadweynaha sharafta badan ee nagala soo qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha ama ex president baan idhaahdo Khaatumo State of Somalia, Maxamed Yuusuf Jaamac Cala.
Maxamed Yuusuf Jaamac Halac oo ku magac dheer naanaystaa Wardheere Indhasheel. Xilliga qaboobaha ah iyo meesha weliba yaro durugsan oo magaaladeeni kolley reer Edmonton baynu wada nahay sida badane, St Albert aynu soo gaadhnay oo aynu intaa waddadaa usoo maray, mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka mahad celinaynaa. Mar kalena waxaanu leenahay waa laa shukur cala waajibo. Wax badan baa lagu celceliyey baan u malaynaya, ama wax badan baa dhegaha dadku maqleen, ama haddana aan ku celinayaa. Magaca Khaatumo ma aha keliya oo wax daad gaar u ah, wuxuu u taagan yahay oo metelaa, metelina doonaa midnimada Soomaaliya buu u taagan yahay. Maadaama midnimada Soomaaliya u taagan yahay, calankaana ay ku jeerin qaaran yihiin dhallinyarada Khaatumo iyo Soomaaliyeedba uu huwan yahay, waajib bay inagu tahay inaynu taageero. Markaa dhinaca kalena waa laa shukr cala waajib. Runtii topic badan oo aan rabay inaan meesha kaga hadlo waan mar labaad waxaan ka cudur daaranayaa mar haddaan soo yara daahay amuur igu timi aniga aawaday. Ma rabo inaan ka dul dhaco ama aan dib ugu noqdo waxyaaba ama laga soo hadlay ama dhinnaa. Waxsaan uun rabaa inaan dadka u xaqiijiyo. Soomaalidu way isxamataa. Caawa waxaan rabaa halka inaan ka idhaahdo, war wax badan oo nalagu xanto baan rabaa inaan caddeeyo. Khaatumaa kala qaybsan baan wax badan maqlaa. Soomaaliya caawa waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo oo aan idiin sheego Khaatuma halkay ku jirto qoys kale oo ku jira amaba qaybsameena way isdili lahaa, kow iyo kac buu iska dhigi lahaa. Waxbaan iga dubi jiray raalliga. Waxaan sidaa uga jeedaa warka xunbaa iyo warka wanaagsan labada warka xun baa dheereeya. Xabadda iyo labada siyaasiyiinta ah oo Soomaaliya oo dhan ku jira oo danaystayaasha ah, Khaatumana waa leedahay, laakiin labada iyadu waa kuwa dadka ka qayla dheer, waayo mushaar baa la siiyaa waaweyn. Waxaan rabaa oo aan caawa si waadixiya oo lilaahiya oo aan rabo dadka inta aan fahamsanayn inay fahmaan baan waxaan rabaa inaan uga sheekeeyo sababta keenta in had iyo jeer la maqlo qolada Khaatumo iyagaa qaybsane. Sababta keenta arrintaa inta aan fahamsanayn inay caawa ila gartaan baan rabaa. Markaanan hadalka carabka kala leexan, u malayn maayo ama dowlad goboleed Soomaaliyeed oo jira ama qabiil Soomaaliyeed oo meel jira oo degan oo 100% is wada raacsanay inuu jiro, laakiin annaga cillad baa noo dheer. Annaga cilladda noo dheer waxa weeye, annaga xabadda naga soo horjeeda waa xabad remote meel kale lagaga hayo, oo haddii aanu qaylin u malaynayo inuu wax ka go'ayaan, marka dabeedna waa inuu ama microphone qaataayo ama Hargeysa istaaga ama Garowe istaaga, qayladiisa halkaa ka muujiya, markaasaa dadku ka arkaa oo yidhahaan soo kuwaa qaybsan. Waxaan caawa idiin caddaynaya 99.9 Khaatumo people inay isku mid yihiin, israacsan yihiin, Soomaalinimadana ku dhimanayaan. Mabdacooduna uu yahay Khaatumo, Khaatumo, Khaatumo oo ina Soomaaliya ah. Waxaan sidaa u leeyahay, kolleyba niyadda waxaa igaga soo dhacday inaan biniixiyo waxa dadka qalbigiisa ku yara jira oo si cad oo hufan aan ugu sheego. Intaa kadib, jaalle madaxweyne, kolleyba horena waa loo yimi dadweynaha iyaga reer Edmonton, Alberta, gacmo furan baanu kugu soo dhaweyneynaa. Mabda'a Soomaaliyeed aada xambaarsan tahay baanu kugu soo dhaweyneynaa. Calanka Soomaaliyeed aada xambaarsan tahay baanu kugu soo dhaweyneynaa. Calanka Soomaaliyeed ee labaad ee darwiishkiina dhinaca kaga sawiran yahay, gobonnimada Soomaaliyeed aabbaa u ahaa. Waxaa jirta taariikho badan oo Soomaalidu ay ka leexleexato, ama aqoon darro ha inaga ahaato aynaan wada aqoonin, ama kolleyba dhinac laga maray. Ninka halkaa ku sawiran ee faraskaa fuushan iyo magaalada Taleex la yidhaahdo waxa weeye caasimadii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya yeelataa waxay ahayd magaalada la yidhaahdo Taleex.
Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya yeelataana waa ninkaa faraska saaran. Khaatumana faraskii iyo calankii Soomaaliyeed bay weli saaran tahay. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo, wixii midnimadeeda ka shaqaynayaana ha guulaysteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warantay, waadna ku mahadsan tahay. Marka mar labaad baan martida halkan ka salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa, aan uga hambaliyeynayaa qorshe yaraan halkan ku jirin oo ah gabdho la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa gabdhaha Khaatumo, gabdhaha ambareelada ayaan halkan aad iyo aad oo shaqo aad iyo aad u adag u qabta dalkii, habeen iyo maalin aan seexan, oo dalka gudihiisa intaa ordaya oo dadaalaya oo intaa khadka ku jira, 24-ka saacad khadkay ku jiraan, dalka sida wax ugu qaban lahaayeen, dadkooda wax ugu qaban lahaayeen, horumar gaadhsiin lahaayeen, miyi iyo magaalaba, xagga tacliinta, xagga dhaqaalaha, xagga caafimaadka. Intaa hooyooyinkiiba intaa meelaha ku dhimanaya oo isku muraacaya, oo dadkeenii caawa haddii dhibaato ku dhacdo meel dhakhtar la geeyo ma laha. Marka dhibaatooyinkaas bay intaa u ordayaan sida ay uga qaban lahaayeen wax iyo horumar ay dalka gaadhsiin lahaayeen. Marka gabdhahaas aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Inalama joogaan, waa gabdho adduunka daafiisa bay ku filiqsan yihiin. Gaar ahaan hadday idaacadda halkan ka daawato, waxaan aad iyo aad si gaara uga hambalyeynaya gabadh la yidhahdo Ubax Olol oo aad ugu firfircoon. Thank you, Ubax. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa Kinsi Balaashe, halkan dad caawa naga beri aan aragtay idaacadda. Kinsi Balaashe waan mahad celinayaa. Khadran iyadana u mahad celinayaa. Nasre Maxamed Mara iyadana u mahad celinaya. Marka insha Allah aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Halkaa kasii wada kiida, halkaa ka wada hawsha, dadaal ka wada. Wixii aynu qabanay een idinkula jiray waxaa inoo ballana wax ka badan inaynu qabanno oo aynu dalkeenna koone ka koone baahidiisa aynu daboolno. Marka halkaa messageka iyaga iskale, messageka waxaa iskale gabdhaha Khaatumo adduunka daafihiisa jooga. Igana raalli ahaada intaan halkan ka mention garin, gabdhuhu liisku waa badan yihiin, aad bay u dadaaleen. Waxaan kaloo aan halkan maaragtay aan uga hambalyeynayaa oo aan maaragtay madaxda Khaatumo dadaalkay dalkii ka wadaan, wufuudda madaxda meel walba tagtay ee messageka Khaatumo dalkii gaadhsiinaysa. Insha Allah, sidii sheikhu sheegay, ilaa khayra sii, waa guulaysanaynaa. Qofka markuu xaq ku taagan yahay wuu guulaysanayaa. Marka Ilaah baa dadka maaragtay marka halganka lagu jiro oo maaragtay halgan midnimo aa lagu jiraa, halganka midnimadana waxaanu Soomaali aan u soo jeedinayaa. Hadalka ma rabo inaan ku dheeraado, dad badan baa iga dambeeya. Iminka waxaan message yar oranayaa Soomaali meel walbay joogto, intay maqlaysa ee danaynaysa midnimada Soomaali. Maanta waxaa iska jira dadkii adduunyadii waa lagu mashquulay, adduunya jacayl. Nin baa baddaas oo dhan iyo dalkoo dhan wax yaraan waxba ahayn laga yaabaa inuu siisto. Haddii la yidhahdo Soomaali oo dhan mari, haddii la yidhaahdo waxba kuma aha inuu lacag yar qaato uu maaragtay. Haddana waad aragtaan dalkeeni wax mooshin la yidhahdo waa meel walba maaragtay, every single day new motion. Dad baa, dadna waa lagu baabiinaya, dadna waa lagu soo saaraya. Dulmigaasaa dalkeeni ka jira. Dulmigaas waa dulmiga Khaatumo haysta. Khaatumana waa la sheegay, dadku in badan bay sheegeen, laakiin waxaa jira qodobo aan la sheegin oo in badanna yidhi haddana oranayo. Soomaali ha ogaato meel kastay joogto, waxaynu ku faanaa oo aynu nidhaahnaa waxaanu nahay Sunni dhaba, waxaanu nahay Islaam dhaba, 100% Sunni baan leenahay oo aynu ku faanaynaa. Maalintii dadka waxaa laga yaabaa intooda badan inay shan jeer tukadaan. Miyay ogtahay meeshay ka timi? Qof oga miyuu jira? Ma oga. Barbaric baynu ahaan lahayn, cawaan baynu ahaan lahayn, sida Afrikaanka ma duwanaan. Xaggee ka timi diintan? Xaggee taariikhdeenu ka timi? Xaggee midnimadeenu ka timi? Xaggee gobonnimadan hadda dadkan inaga kuwan ina dhalay iyo kuwii sii dhalay midnimada iyo gobonnimada ay wax ku barteen, iskuul ku tageen, ay wasiirada iyo ministrada ragga aad arkaysaan ministrada wada ayaa dalkii jooga, ama wax xun ha wado xaaraana, wax xalaala ha wadee, waxay wax ku barteen iyo gobonnimada wax ku barteen waa gobonnimadii reer Khaatumo dhalay, waa midnimadii reer Khaatumo dhalay. Waxaan kaloo marka Soomaalida ma ay oga, Soomaalida ma ay oga intooda badan taariikhda Khaatumo lama sheego. Waxaanu ka baryaynaa hadda iskuullada dadkao dhan loogu sheego, laga dhaadhiciyo. Haddii waa labadii waalidayna dhalay way Khaatumo. Khaatumo waa aabaheen iyo hooyadeen. Qof aabihii hooyadii ku caasiyey waan idin su-aalayaa, ma guulaysanaya? Ma guulaysanaya soo ma?
Dhibaatadaasaa Soomaali haysta, waa midaan caawin iyo mid ku caasi. Marka haddii aan Khaatumo la caawin, cuqubadeeda ku dhacaysa. Khaatumo waa in la caawiyo, waa in la garab istaago, waa in la taageero. Waa dad xalaala, waxay wadaan waa wax xalaala. Waxay rabaan dadku inuu isu yimaado, waxay rabaan in Soomaali wax wada barato, waxay rabtaa in Soomaali gacmaha is wada qabsato, waxay rabaan in Soomaali walaalowdo, waxay rabaan gabadha Raas Caseer joogta haddii lagu dhibaateeyo joogo koonfur salkeeda Raas Kamboni, waa inuu u hiiliyaa la rabaa, sida asxaabta ahaan jirta. No matter gabadha qabiilka ka dhalatay, waa in loo hiiliyo, waa inaan identity Soomaali waa inaan lahaano, waa inaan isu hiilino, waa inaan gacanta isqabsan. Haddaynan isqabsan, weligaaba dowlad yeelo waxba ma tarayso. Wixii wuxuu noqonayaa wax xaaraan lagu dhisay haddaan la isgarab qabsan oo dadkii ku dhalay ee midnimada sameeyey, ee gobonnimada sameeyey, ee dalka usoo dagaalamay, ee diinta tan waxaasoo dhan wax ka waaya diinta religionka, diin Islam almighty God, diintiisii dadkii usoo dhintay ee messageka Soomaali usoo gudbiyey waa ayo? Lama yaqaan. Waa Khaatimo, reer Khaatimo. Dadkii gaalka ka saaray dalka waa reer Khaatimo. Dadka ku dagaalamay dalka waa reer Khaatimo. Qof og male, qof og male. Marka hadday inaga run tahay, ay inaga dhab tahay, inaga xaq tahay, waxaynu sheegayno Khaatumo aynu u hilinayno, waa adoo isu hiliyo. Waan soo koobayaa. Adigu isu hili. Adoo rabta inaad Khaatumo u hiliso, adigu isu hili. Adoo adigu isu hiliso, Khaatumo u hiliso. Midnimada iyo qarannimada iyo diinta Islaamka hala garab istaago oo ha loo hiiliyo. Marka waan ka baxay, waana islaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Thank you. Thank you too much.
Jazaak Allah khayran. Aad baad umahadsan tahay, Fosiya. Xaqiiqa waxaa ah, haddii aan dhaqdhaqaaqii Daraawiisheed aanay bilaabmin oo Ilaahay aanu solonsiin diinta tan layna yidhaahdo 100% waa Muslim, 100% dadku waa isku af, arrinkaa wax badan inay ka duwanaan lahayd baa runtii anigu aan aaminsanahay. Waa xaqiiqa dhaba ma odhan karo oo taa Ilaahay baa oga og, laakiin waxaan aaminsanahay wax badan inay ka duwanaan lahaayeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aalo yararoo iska kadisa baan ciyaalka weydiinana, isleena bal dalkii waxay ka garanayaan ama madaxdooda wixii ay ka garanayaan. Marka insha Allah, su-aasha ugu horeysaa waxa weeye, do you know our identity? What is our identity?
Khaatumo State of Somalia. Khaatumo State of Somalia.
We had a three president. Two we don't have right now. I don't want to talk about. But we have one, he is a die-hard. What is his name? Do you know his name?
Mohammed Yusuf Indhalsheel.
Ma waxaad ka wadaa Maxamed Yusuf Jaamac Indhasheel? Is that what you mean?
Yes.
So, can you repeat his name? He is very strong, very hardworking man. So I need you to repeat his name. Could you do it?
Mohammed Jama Yusuf Indhalsheel.
Yusuf Indhasheel. Okay, thank you, thank you. The third question is, what is the capital, what is the first capital city of Somalia? What is the capital city, the first capital city of Somalia?
Taleex.
Taleex. Thank you, girls. You did a good job. Many people, they don't know. Their answer will be Mogadishu, but it's not Mogadishu. Mogadishu is the second one. The first one is Taleex. This question is, since we made our state, Khaatumo State of Somalia, do you know anything it did for us? Any development, anything? Did you hear anything?
They made airports and government.
They made airports and government. And many things.
And many other things.
Thank you.
Last, not the least, I want to ask them, what is the newly president of Khaatumo State of Somalia, the new president we have right now? Can you tell me his name?
Ali Khalif Galaydh.
Thank you. Ali Khalif Galaydh. Thank you. They got all the questions, so I'm going to give them prize. So inshallah.
Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsanayeen haddakiina dardarane taageera weligiine. Toosoo isku tiirsanayeen haddakiina taagdarane taageera weligiine.
Toosoo isku tiirsadaye hadbakiina taagdarane taageera weligiine.
Waxayow tilmaan wacanba midabkaagu taanku yaho digtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale. Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadaye hadbakiina taagdarane taageera weligiine. Tuludgeelahoo dhacanbaad
Geelahoo dhacanbaad toban toban isugu laysaan, ma dhulkeenniyoo dhacanbaad nina dhagax ku tuurayne. Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadee hadbakiina taagdarane taageera weligiine. Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadee hadbakiina taagdarane taageera weligiine.
Waxaa la ooyayo
Diyaarnidoodiyo adoonsadanaye. Toosoo isku tiirsadee hadbakiina taagdarane taageera weligiine.
Thank you very much. Thank you. Aad baad mahadsantihiin. Micnaha iyo qiimaha heestaasi xambaarsan tahay haddii aynu ugu dhaqmi lahayn sida ay tahay, qaabka Soomaali marayso maanta ma marteen. Waxaan intiina ay maqlaysa iyo inta dhegaysan doonta iyo inta arki doontaba ku gubaabinayaa oo aan ka baryaya, aan idhaaho ka codsanayaa, heestaasi micnaha ay xambaarsan tahay inaynu ugu dhaqanno sida ay tahay. Haddii aynu toosno oo isku tiirsanno oo hadba keeni taag daran taageero, yacni waxaad moodaa, ma odhan karo dee waa ku dambaabaya haddana waa xadiis, laakiin waxaad moodaa inay tahay xigmad aan dhaafaynin wixii soomaalinimada ahayd. Marka waxaan aad iyo aad ugu celcelinayaa inteennan goobta joogta iyo inta maqli doontaba, beryahan dambe waxaad moodaa in oraahdeedu uun inaga sii hadhay in afka laga yidhaahdo, laakiin waxaan inagu boorinayaa inaynu ku dhaqanno sida ay tahay, ugu dhaqanno, soomaalinimadiina soo noolayno, baadi doonno. Ma dhimane, way nooshahay, aynu boodhka ka jafno qabiilka iyo isnaca iyo raalliga ahaada. Gabdhaha tahniyadooda waa siin doonaa, laakiin malaa raggii dowladnimadii soo gaadhay baan ahaa, xoogaa waa yaro qiirooday. Marka aad taqaanay waxa qiimaha dowladnimada, markaad taqaanay iyo sida ay haddeer tahay, rag badan oo ila midnina dee kulley waaba joogaan oo madaxweynuhu ka mid yahay iyo rag kaleba, qiimihii ay dowladnimadu lahayd markaad taqaano, Waxaa laga yaabaa dee jiilasha dambe oo haddeerto waxaa laga yaabaa inay jiraan 25 jir macnaha dowladdaba aan aqoon. Dhibaatada ugu weyna dalka ka taaganina haddeer waaba taa 25 jir ama 30 jir markii calan dowladdeenii dhexe burburtay 5 jir ahaa ama markaa dhashay oo ku baraarugay, isagu wuxuu dowladdaba u yaqaanaa qori aa ka ah oo halkaa laga laadlaadiyo iyo isbaaro la dhigto, waa laga yaabaa inuu dowladnimada u yaqaano. Waxaan aada iyo aad inoogu boorinayaa isnaca iyo qabiilka iyo tafaraaruqa. Kelmadda Soomaaliya la yidhaahdo haddeer waxaad moodaa, xataa anigana ku daro, mararka qaarkood soomaalinimadii Khaatuma igala miisaan weynaataa. Waa wax xaqiiqi ah, waa wax dhaba. Yani waxaan tusaale ugu soo qaadanayaa gobolladan yaryar ee la kala qoqobay ee heblaayo laan meelan loola wada baxay baa dadkii soomaalinimadiiba kala miisaan weynaaday. Hebel Jubbaland, Somaliland, Puntland, heblaayoland weydiinaya. Waxaa ka mid ahayd haddeer caasimadii ugu horreysay ee Soomaaliya tumay ahayd Taleex. Halkaa faan yarna aan ku daree khaat markaan leeyahay qabiilka aan ka fogaano, xaqiiqiyan oo run ah oo dhaba Khaatumo qabiil nagama aha, xaashaa lillah. Waxaa jira markaynu hoos isu waraysano waxyaaba Soomaalidu ka faanaan, laakiin annagu aanu ku faanno. Waan kelmaddaa waa ku celceliyaa si dadku u fahmo. Waxaan idhahaa ninkaa faraska saaran, ninkaa faraska saaran nala qola maahayn. Ninkaa faraska saaran qadiyadda noo geystay ee aanu u dabagallay wadaninimay ahayd, ma ahayn qabiilnimo iyo diin. Sayid Maxamed, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye, yaan ilaawin Ustaad Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ma ahayn wixii aanu ku taageeraynay ama deegaanka Daraawiisheed lagaga taageeray, ma ahayn qabiila, waxay ahayd mabda'a diiniyanka ah iyo xornimo doonka ah ee uu ku soconayay. Soomaali waxaan ku gubaabinayaa qabiilkan kala xidhxidhay iyo qoobqoobkan lagu kala wado iyo xidhxidhniinkan lagu kala wado si dhaba inaynu u fahno, inaynu si dhaba u fahno heblaayo laan kastoo aynu samaysano in Soomaali weyn ka qiimo badan tahay. Waxaa mar labaad iga codsiya, war ha noogu hiilinina qabiil iyo khaatumanimo, calankaa noogu hiiliya midnimadii Soomaaliyeed baan ku sidaanu kaa ugu dabagallay mabda'a baanu kelmadda Khaatumana mabda ugu dabagelaynaa ee qabiil ugu dabagelmayno. Taasaan rabaa inaan ku celceliyo. Mabda'a Khaatumo waxaanu ugu dabagelaynaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan sidii aanu darwiishnimada Soomaali ebowna jihaadi jannaanu bugnaay baan oran jiray. 10,000 baa maalin meel lagaga wada dhiman jiray. Jid baale meesha la yaadaad maqasheen yaa calankaas. Waxaan u malaynayaa goobta Jid baale la yahaa keliya sidaan taariikhda ku hayo 10,000 iyo ka badan baa hal maalin ku dhintay. Waa one day, maaha dagaalka socodkiisii. Hal maalin baa waxaa ku dhintay 10,000 oo nin. Dirka 10 malyuun buu qabaa duulka aan ahay. Durud iyo Taleex baa lafihii duxaya yaaliin. Dingaraaradii baan qabaa daarta Jiidali. Sidii baan degaa ugu sidaa koofil dabadii. Inaad calankan dacal jeexataan diiday Khaatumo. Doondoonistiisii hore baan diiq ku soo helay. Doondoonistiisii hore baan diiq ku soo helay. Dirkana 10 malyuun buu qabaa duulka aan ahay ee Durud iyo Taleex baa lafii duxaya yaaliina. Dingaraaradii baan qabaa daarta Jiidaliya. Sidii baan degaha ugu sidaa koofil daabadiisa. Inaad calanka dacal jeexataan diiday Khaatum. Qalbigiinna iyo quluubtiinna iyo shucuurtiinna iyo dadnimadiinna diinta Islaamka ugu hormariya kuna xijiya soomaalinimada. Ha ku sharaxnaato sadrigiinna oo ha ku qoraato laabtiinna bacdal amuuraha Ilaahay iyo wixii ina faray oo diintiisa ah waxba lagama hormarinayo, iyadaa ugu horraysa. Laakiin qalbigiinna waxa ku qortaan oo ku labaysaan, ogaada Calankaa iyo midnimada Soomaaliya wax ka weyn oo ka horeeya inaanay jirin. Iyadaynu wax ku noqonaynaa, iyadaynu wax ku nahay. Xaafad yaroo meel lagu ootaa waxba ina tari mayso, waxba inagu kordhin mayso. Kuwii inaga maqnaa inaynu baadi doonaa baa waajib ahayd. Macdala intii yareeda isu timi inaynu sii qoqobno. Haddii aan mar saddexaad iyo afraad baan wax soo go'do, microfonka oo kusoo noqonaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hawliha inoo soo diyaarsay, su-aalaha la weydiiyey iyo maxaan ku dhaha murtidii dambe Cusmaan uu jeediyey. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Amran oo buraanbur halkan inooga soo jeedisa. Amran buraanburka iyo hees qarannimo inoogu bedeshay. Marka soo dhawaada, Amran.
Soomaaliyeed waan salaamayaa dhammaantiin, xafladda qaaligaa naga soo qayb gasheen. Calankeena quruxda leh habeenkan qotomine, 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 guusha qaadnay baa tahay. Habeenkii quraamaha tina aan ku yeeshe kan ka qayb galaa tahay. Habeen qayaweyno nagu qaaliyaa tahay, gumaysiga qabtaankii habeen quusiyaa tahay, habeen qaran dhashaa tahay, habeen qaran dhashaa tahay. Soomaaliya ha noolaato meel kastay joogto. Madaxweynaha qaaliga waa salaamayaa dhammaantiin, waa soo dhaweynaya.
Xaaji, waa mahadsantahay heesta wanaagsan qirada leh ee wadaniyadda ah. Waxaan kusoo dhaweynaya, iyadoo barnaamijkan iska gabagabeyn weya, waqti ma aynu ku jirno, Cabdicasiis Maxamed Roor oo inoo soo dhaweeya madaxweynaha. Soo dhaweey, Cabdicasiis.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jaaliyadda sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin ee halkan isugu yimi, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahad celinayaa, iyadoo lagu jiro xilli qaboobaa, hawaduna ay iska xun tahay, ka qaybgalka aad ka soo qayb gasheen soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Khaatumo oo ah haliyey runtii qaali ah. Waxaad ogtiin haliyeygu wuxuu ahaa sideennan oo kale nin diaspora ayuu ahaa. Wuxuu markii uu arkay dhibaatada haysata ummadda Soomaaliyeed, weliba haysata midnimadii ummadda Soomaaliyeed, ayuu u istaagay inuu raadiyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynuhu isagoo haysta shaqooyinkan aynu haysano oo dhakhtar ku shaqeeya ayuu ka tegey meeshii uu joogay oo uu sideennan oo kale nolol raaxale iskaga jiray, ayuu wuxuu u istaagay oo uu ka tegey oo u tegey, bilaabayna. Marka madaxweynaha la sifeeyo oo nin haddeer halka fadhiya uu sifeeyey maalin dhaweyto, wuxuu ku sifeeyey afar ayuu ku sifeeyey. Wuxuu yidhi waa baadigoobe, wuxuu yidhi waa buddige, wuxuu yidhi waa badbaadiye iyo barbaariye. Madaxweynuhu wuxuu ahaa G15, rag saamiyayaal ahaa, baadhitaan ku sameeyey, ku wareegay gobollada SSC dhammaantood, iyagoo aan tuulo ka tegin, gobol ka tegin, degmo ka tegin, lana kulmay oday dhaqameed, shacab, Dumar, culimo raadinayeyna waxa ay shacabka ku nool gobollada SSC ay doonayaan. Kabacdina waxa uu noqday markii uu ka soo gudbay baadigoobkii oo ay ogaadeen inay dadkani u baahan yihiin inay meel isugu yimaadaan, danahoodana ay kaga wada hadlaan, wuxuu ahaa buddigayaashii buddigay Khaatumo 2 oo lagu qabtay Taleex. Madaxweynuhu sida Soomaali waxaan malaynaya waxba ku kala qarsoonayn. Waad ogtihiin rag ku magacawnaa madaxweyneyaal inayn maanta nala joogin, sidaa Foosiyaba ay uga dhawaajisay. Wuxuuna hadday halgan tahay, halganku ninbaa hore wuxuu yidhi: "Gobonnimo hawlyari nina kuma helaaye, ninaan habeen u guurayn howl lama yidhaahdee." Halganku ma aha wax biyo koob la cabayo oo kale ma aha. Dad badan baa marka ay arrintu meel dhexa marayso, marka ay kululaato, dib u carara. Diinteennay ku jirtaa oo dad asxaabihii xilligooda ayay dhici jirtay oo dad badan oo munaafiqiin ay kala ay ka carari jireen marka jihaadka loo dhaqaaqo. Sidaas ayayna gobonnimo kasta oo la abaabulo ama halgan kasta oo la galo, dad tareenka ka dhaca ayaa jiri doona oo wayna jirayaan, wayna jiri jireen. Marka madaxweyne wuxuu ahaa raggii badbaadiyey maalintaas ayuu ahaa, raggii u istaagay ayuu ahaa. Madaxweynuhu markii ay timi doorashadii Khaatumo, sida Soomaali looga yaqaano, marka qofka la yidhaahdo xilligaagii wuu dhammaaday, qof kale ayaa kaa helay, sidaynu dhaqanka caadada ee Soomaalida aynu ku naqaano, isqabqabsi iyo ma tegayo iyo dagaal cusub. Madaxweynuhu wuxuu ahaa markii doorashadii ay dhacday laga helay, wuxuu ahaa nin garab istaagay, in fact la sii joogay goobtiina ka sii halgamay muddo aada u fara badan ilaa iyo haddana ku jira. Waa raganimo, halyeynimo Soomaalidu isdheer tahay weeyaan. Inuu qofku sidiisaba waxa weeye adduunkan nin waliba Ilaahay baa og intuu noolaanayo, laakiin waxaa fiican inay taariikh fiican ay kaa hadho ayaa fiican. Madaxweynuhu wuxuu noqon doonaa dadka ummadda Soomaaliyeed sida Maxamuud Xarbi oo kale iskuullada lagu qoro taariikh fiican, isaga iyo carruurtiisa iyo ehelkiisa iyo shacabka Khaatumo iyo shacabka Soomaaliyeedba. Wuxuu noqon doonaa qof halyeeya oo lagu xuso taariikhda ummadda Soomaaliyeed ayuu noqon doonaa. Waxaan doonayaa inaan wax yar taabto. Dad badan baa waxay isleeyihiin, wareega ninka dhalinyarada, odayaal badanna way fadhiyaane, maxaa meesha isaga soo istaajiyey? Waxaan ii sheegayaa, qurbaynu joognaa. Qurbahana dabeecadaha lagu yaqaano waxa weeye, ninku markuu dhowr iyo 20 jiro weli waa teenager weye, markuu dhowr iyo 30 joogana wali waa dhalinyaro. Laakiin haddii aanu dhulkii joogi lahayn, odayaasha garta loo diro ayaynu ka mid noqon lahayn. Rag badan oo halka fadhiyo oo le ninkaa dhalinyarada ah ama dhalinyaro isu haysta, war ragga garta gooya ayaad noqon lahaydeen. Ummadda Soomaaliyeedna haddaan dhalinyaradu ayan isu taagin, haddaan ragga aniga ileeg ama iga waaweyn ama iga yaryar haddayan isu taagin, ummaddani horumar gaari mayso. Ummaddani waxay u baahan tahay, ummaddani waxay u baahan tahay dad dhalinyaro ah oo sidii SYL, sidii USB uga qayb qaata oo u dagaalama, oo waxa keliya wax lagu raadin kara xalka Soomaaliyana uu ku jiraa waa midnimadeenna weeyaan. Ma aha xalka Soomaaliya kuma jiro in la kala qobqobo, labadii isku soo hadhay la kala gooyo, 15 magacoo cusub la sameeyo. Way fiican tahay inuu qof waliba dantiisa iyo gobolkiisa iyo magaaladiisa uu soo xalliyo, laakiin waxa uu qof waliba uu hadafka uu u samaynayaa waa inuu ahaadaa inuu midnimada ummadda Soomaaliyeed uu ku raadiyo. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa wax muqadasa weeye, waa shay qaali ah. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa ku waajiba Inuu qof kasta oo Soomaaliyeed, gobol kasta ha ku noolaado, magaalo kasta ha ku noolaado, in markay dhibaata la soo daristo uu ka damqado weeye. Waa sidii ay ahaan jirtay taariikhdeenna, waa sidii uu dhaqankeennu ahaa, waa sidii waxaa intaasoo dhan kasii horeeya diinta Islaamku, waa sida ayna faraysa weeyaan. Laakiin haddii aynu isku eegano dhibaatada, nationalismku inaga baxo, aynu u kala qoqobanaano gobol gobol iyo magaalo magaalo, waxa weeye cadowgeenna ayaa jaaniskii helaya. Kabacdina waxaynu noqonaynaa 23 sano ayaynu hadda ku jirnay iyo ka badan dhibaato, waxaynu noqonaynaa dad weligood ku jira ayaynu noqonaynaa. Waxaan aada iyo aada iyo aad aan ugu naxaa dadka aniga ila mid ah aan dowladdii Soomaaliyeed aan soo gaadhay, laakiin aan ma garanaysayey jaamacadana ka dhammayn, kana qayb qaadan, midhaheediina guran, iyo kuwa dhashay oo kaba sii daran xilligii 1991-kii ahayd oo ilaa iyo hadda weli aan haysan wax dowladnimo Soomaaliyeeda, ayaan aada iyo aad iyagana uga welwelsanahay oo aan garanaynba waxay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadu macnaha ay leedahay. Waxaadna moodaa hadda taariikhda wixii berigii hore laga faani jiray ee ahaan jiray ummadda Soomaaliyeed ahaan jiray in laga faano, ee ah inaad ma garanaysaa wax ummad Soomaaliyeed ay leedahay loo tartamo cunudeeda iyo isqabqabsigeeda, in hadda lagu faano. Dowladda Soomaaliyeed iyadoo xilliga lagu jiro waxaynu ka warhaynaa inay ku jirto isqabqabsi. Ra-iisul wasaaraha halka ka baxay, maalin walba ra-iisul wasaare cusub. Waa dadkii la doonayay inay dadka shacabka Soomaaliyeed ee gobol walba iyo meel walba ay u istaagaan weeye. Annagu haddaanu reer Khaatumo nahay, gobollada kale ee Soomaaliyeed ama maamullada kale, waxa weeyaan dowladda Soomaaliyeed waxay u tahay aabba ayay u tahay. Annagu laakiin dowladda Soomaaliyeed annagaa aabba u ah, annagaa waalid u ah. Waxaanuna midnimada Soomaaliyeed ugu taagannahay waxa weeye, waa la arki jiray waalid ilmo waalidkii caasiya, waa la arki jiray, laakiin waalidku ilmihiisa ma caasiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad idilkeed iska leh, ku dayashada Nebigeeni Maxamed ah caleyh isalaatu wasalaam. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Edmonton iyo hareeraheeda ama Albertaba aan idhaahda, gobolka Alberta, caawa halkan fadhiya, marwooyin iyo mudanayaalba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Waxaan rabaa inaad maxay ahaydtay ka mahad celiyo haddaan intaa ka gudbo munaasabadda sharafta badan ee quruxda badan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay, iyada oo aynu ognahay cimilada iyo dhibta iyo haddii midkeeda leeyahay ama maalin shaqo ay barita tahay, guryo laga yimi, carruuro laga yimi, xilliga lagu soo gaadhay, haddii Alla kuusama ogol yahay, laygu sharfay inaan kala qayb qaato ummadda Soomaaliyeed ee reer Edmonton, haddii midkeeda leeyahay, munaasabadda tan aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaanu rabaa inaan raacsado, haddii Alla kuusama ogolyahay, baraf waa da-ayaa, laakiin halka kan waxaynu isugu nimi inaynu midnimada Soomaaliyeed kaga hadalno. Midnimada Soomaaliyeed haddii midkeeda deegaankan kaga imi waxaa lagaga hadlaa oo lagaga shiraa iyadoo xabad ay ku dhacayso. Taasi maan raba inaan idin xasuusiyo oo aan idin idhaahdo, haddii midkeeda leeyahay, in barafka iyo muxuu ahaa saacadaha dambe lagu gaadhaaba waa istaahil. Laba isweydiiye oo yidhi geel iyo lumay inta la raadceeyeba, maxay ahayd, wiilkii la yidhi aabbo meeshu kululaya, wuxuu yidhi geeleennii baa maray. Waxaa weeye inaynu xilligan qabow ee dhibta badan isugu nimaadno halka kale saacadda dambe ah, geeleennii baa maray, soomaalinimadeennii baa martay. Aad baan idinka mahad celinaya. Khaatumo iyo hawsheeda iyo sheekadeeda mawduucaygu intiisa badan ahaan maayo, oo dee odayaashii iga horreeyey reer Khaatumo iyo taageerayaasha Khaatumoba ah, haddii Alla kuusama ogol yahay, ayaa muxuu ahaa faahfaahiyey. Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Khaatumo horta waa mare reer maaha.
Khaatumo iminkaba waa deegaanka, maxay ahayd, hadda ay taagan tahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, maxay ahayd, dibidkeeda leeyahay, dadyowga dega beelaha Soomaaliyeed, shan beelood oo ka mid ah ayaa halkaa degan. Waxaase dastuurka Khaatumo siduu u qoran yahay baan idiin sheegayaa, maxay ahayd, ku qoran hadduu shaksi yahay iyo hadday degaan tahay iyo hadday beel tahay intaba oo ay Soomaali yihiin, inay u furan tahay inay Khaatumo ka qayb qaataan oo Khaatumo ku biiraan. Waxay ka turjumaysaa waxa weeyaan taasi waxay ka turjumaysaa, haddii midkeeda leeyahay, oday Cawil baa mar hore sheegay oo muxuu ahaa aasaaskeedii horena berigii hore ee gol Khaatumo inta lagu shiray beelaha Soomaaliyeed qaar ka mid ahoo waqooyiga dego oo muxuu ahaa dhexdooda lagu kala jiro oo beelo kale oo badani ku kala dhex jiraan oo geeska galbeedka iyo geeska bariga intay isu soo boodeen ay, maxay ahayd, United Somali Partyga ay la baxeen, haddii Alla kuusama ogol yahay. Iminkana xuduuddu khasab maaha Khaatumo inay garabka isku hayaan ciddii kasta ee Soomaaliyeed, maxay tahay, Soomaalinimada danaynaysa ee doonaysa inay ku biirto Khaatumo way furanta. Waxaan intaa raacinayaa, maxay ahayd, visionka iyo, maxay ahayd, missionka muxuu ahaa Khaatumo. Haddii Alla kuusama ogol yahay, laba eray un baaba ku ururinaya. Waxaan rabay inaan idiin sharxo calanka haddii midkeeda leeyahay Khaatumo astaanta u ah ayay wuxuuba ku dhan yihiin. Horta visionkuna waxa weeye waa Soomaaliya oo mida oo nabad iyo barwaaqo ku wada noolaata. Waxaa ka muuqda markaad xidigtan calanka aada aragto, haddii midkeeda leeyahay, wuxuu fasirayaa midnimada Soomaaliyeed buu fasiraya iyo wadajirka Soomaaliyeed. Markaad aragto astaanta tan cad ee, maxay ahayd, haddii midkeeda leeyahay, farasuu ku dhex sawiran yahay, qof walba waxaa kusoo dhacaysa maskaxdiisa nabad. Waxaa laga yaabaa marka hore dadka qaar inayan astaantaba arkin, ay arkaan ninkan faraska fuushane darwiishka ah. Laakiin waxaa ka horreeyey oo gabadh yaroo reer Khaatumo oo soo aasaastay, haddii midka leeyahay, aan tan iminka calanka dusha kor u haysaa waxba ka weyneyn ay soo aasaastay. Waxaa ka horreeyey, maxay ahayd, reer Khaatumo oo dhanna ku weyn waxa weye waa nabadoonka, waayo dagaal wuxuu yahay. Saaxiibkeyga haddeer ka sheekeynaya Cismaan oo lahaa maalin keliya 10,000 ay meel ku geeriyootay. Waxa dagaal yahay bay yaqaaniin oo niman dagaal iyo ku degdegayo oo, maxay ahayd, dagaal iyo xabadi macno u samaynaysa maaha. Marka in nabad lagu wada noolaado iyo horumar iyo is-ixtiraam, haddii midkeeda leeyahay, ayay muujinaysaa, maxay ahayd, haddii alla wadajirka Soomaalinimada ka sokow nabaday xoojinaysaa iyaduna. Maxay ahayd, Soomaali gudaheeda iyo dibaddeedaba, Soomaali gudaheeda iyo dibaddeedaba wixii midnimada iyo nabadda, haddii midkeeda leeyahay, carqalad ula yimaada, maxay ahayd, astaanta tan darwiishku way u joogtaa iyadana ilaalinteeda ah. Oo waynu ognahayoo dowlad ma jirto ama nidaam ma jiro aan lahayn awooddii, maxay ahayd, nidaamkaa socodsiin lahayd, nabaddana sugi lahayd. Nabadda sugiddeedii u taagan yahay maaha ee colaad iyo coldoon ma aha iyo haddii midka leeyahay dagaaldoon kale. Darwiishka kani waa nabadda sugiddeeda iyo Soomaalinimada midnimadeeda sugiddeeda weeyaan. Waxaan rabaa caawa waktigayga intiisa ii hadhay inaan geliyo mowduuc kale oo Khaatumo, haddii midka leeyahay, ka baxsan, si haddaad u eegto uga baxsan. Khaatumo la yidhi oo waxba ku noqon noqon maayo, hiilka ay u baahan tahayna la yidhi war qofka ha u hiilinin, maxay ahayd, beelaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn dege qofka u hiilinayo adaa isu hiilinayo, Soomaalinimada u hiili. Iyada intaanan ka bixin hal erey baan ka odhanaya sidaad ugu hiilin kartaan. Sidaad ugu hiilin kartaan waxaa weeye, bulshada Soomaaliyeede, idinka oo muujiya ummad waxaad joogtaan caalamkan aynu joognay qarnigii 21aad, waxaa la adeegsadaa, la isticmaala, haddii keliya waa media. Waa ka awood badan yahay hubka nuclearka ee laysu samaystay meediyaha isticmaalkiisu. Dadka dareenkeeda isugu gudbiya. Waxaynu aragnay iminka, haddii kale, social mediahu sida fududee, maxay ahayd, uu bini aadamka iyo, haddii kale, informationka jiraba sida uu, haddii kale, dareenkooda iyo ficilkooda wax uga bedelo. Waxaanu Soomaali ka rabnaa in laysku sokaayo barbar taago. Qoladan doonaysa Soomaalinimada inay kala goyso, haddii Alla kuu samogolaya, waxay aragtay hareeraha iyaga inaan Soomaali badani taagnayn ama ay kuwa taaganina ay yihiin xaalkooda, haddii bikeliya tii Ruushka ee ahayd waa, maxay ahayd, waa ku barbar taagna. Waxaanu Hadda caawa laga bilaabo aan u sheegayna Soomaaliya haddii bikeeli waa ku barbar taagnay. Ruushka cidna anfici mayso, xafladaha la isugu yimaadaa cidna anfici mayso, annagana ma anfacdo, Soomaalinimadana ma anfacdo. Waxay anfacaysaa in si ficil leh. Hadda ficilkaanu leenahay kaalayo intaad noo timaadaan xabada keeno oo muxuu ahaa gawda aynu wax ka saarna maaha. Waa ficilkaanu rabnaa waxaa weeye in xaq lagu diri, xaq maxay ahayd haddii bikeeda leeyahay lagu dirirayo, muxuu ahaa haddii Alla kuusama ogol yahay, muxuu ahaa wax u ah oo gaajada iyo dhibaatada iyo horumarka ka gaara sameeya. Halka kanna wixii waynu ognahayo caruur odayga iyo caruurta iyo waxaba waxa isku haya waa hooyada weeyaane. Bulshada Soomaaliyeeda ku dhaqan North America ama Edmontontan amba aan idin idhaahde isku haysa waa idinkee haddii bikeeda leeyahay, muxuu ahaa gabdhaha idinkuna hawshaa qaata iyo doorka ka soo baxa. Waxaan hadalkayga kaga baxaya, mar labaad baan ka mahad celinayaa. Waxaan in yaroo fariina rabaa inaan u diro fariinba dee haddii bikeeda leeyahay wixiiba nimankii odayaasha iga horreeyey baaba dhameeyey. Aan Soomaali u sheegayaa, war Khaatuma nabad bay rabtaa ee dagaal ma rabto. Laakiin meeshay ka taagan tahay waa halkii uu ka yidhi maxay ahayd ninkii odayga ayaa halkan taagnaaye gabayay saaxiibkay Cismaan, calanka dacal jeexatan diidi Khaatumo. Waxa weeye bulshoy Soomaalinimada danbay inoogu jirta, innaga dan inoogu jirta Soomaalinimada. Nala taageera oo nala xejiya oo ka Xamar jooga iyo ka Gaalkacyo jooga iyo ka Dhuusamareeb jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka Baydhabo jooga intaba waa u dane siday taasi u suurto gelin lahayd. Falgood ha la qabto oo lalala qabto ha dhowto. Annagu horta mashruuca kan sidan uu yahay waa ka midho gaadhaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim, oo waayo dulmi kuma socono, Ilaahayna dulmiga ma taageero. Waa ka midho gaadhaynaa. Qolada tan maxay ahayd Hargeysa joogta iyaga maxay ahayd waxba de kaga toban maayo. Saadaaba si wanaagsan fariin hagaagsan kaga tidhiyo tidhi dulmidiidow dulmidoon ho noqonin oo iyaka haddii Alla kuusama ogol yahay kuna guulaysan maayaan dulmigan. Annana niman diyaaro inay dulmi qaataan ma nihin oo haddii bikeeda leeyahay waa waxaa ballana inay timaado haddii bikeeda leeyahay iyadoo maxay ahayd deegaanka Khaatumo oo dhan ama deegaanka Soomaaliyeed oo dhan for that matter haddii bikeeda calanka shanta gees lagu ka babanayo waa suurto gelinayna. Waxaase idin leeyahay Soomaaliyeed, annagoo Soomaalinimo haddaad hawsha nala geli weydaan oo waxay tahay oo maxay taageerada siyaasadeed aanu idinla rabnay, aanu idinka rabnay, aad maxay tahay aad laydinka waayo, haddii Alla kuu soo goyay af iyo adda waxay doonaysaba ha ahaatee, annagoo Soomaalinimada ka mid ah waxaa iman doontaa dhowto in laydin yidhahdo haddii bikeed leeyahay Khaatumo sidaad kusoo dhex geli lahayd ee kusoo mari lahayd inay hadday doonto iskaba adkaato. War waanu xejinaynaa bahasha, waynu wada leenahay, aynu wada xejino. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Leeyahay forum gabdha ah oo Soomaaliyeed. Hawsha aada hayso garan maayo Maryan, wixii magacii lagugu dariyey waa ilaawey, laakiin gabadh Soomaaliyeed oo Soomaalinimadu dhibaysa inay tahay unbaad haddii keliya ama Soomaalinimadu inay jirto jecel inaad tahay unbaa ii muuqatay. Waxaan kaa codsanayaa inaad abuurto forum gabdha ah oo Soomaaliyeed oo Soomaali meeshay doonaanba ha ka joogeen haddii midkeeda leeyahay. Bal magaaladaada tan Edmonton aad ka bilowdo, ku xejiso Alberta, ku xejiso Canada, ku xejiso haddii Alla kuusama ogol yahay North America, ilaa xadka inaad abuurtaan oo Soomaalinimada aan hoosta uga ducayn, hoosta uga ducayn, uga tasbiixsanne, codkooda muujiya oo dhibta maxay ahaydee rag Soomaaliyeed uu Soomaali ku hayo maxay ahaydee haddiiba kuusama ogol yahay muujiya. Oo haddaad rag isgaashaan buuraysanaysaan, kuwa dhallinyaradii halkan fadhfadhiya oo meedhan da'da ugu weyna aada iskaashataan. Forumkaasaan kaa codsan lahaa inaad abuurto caawa haddii Alla kuusama ogol yahay. Qoladiina Khaatumana mid kale iyana kula dardaarmaya, waxaan kula dardaarmaya gaaladu siday wuxuu iibisaan ma barateen, ma aragteen? Telefon baa lagu soo diraya, albaabkaa lagugu garaacaya oo jidkaa lagugu joojinaya oo flyer baa lagu qaybinaya. Waray Khaatumada dee iibgeeya iska iman mayse.
Soo taagnaanina uun maalinta habeenka halka laysugu yimaado Darwiish baanu ahayne. War bahasha iibgeeya oo Soomaali ka iibgeeya oo muslimka kale ka iibgeeya oo gaalada ka iibgeeya oo haddii midkeeda leeyahay ha muuqato maxay ahayd waxaad u hadlaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Foosiye Xirsi oo madaxweynaha guddoonsiinaysa hadiyad.
Asalaamu calaykum, bismillahi raxmaan raxiim. Jaale madaxweyne, si aad iyo aad baad nooga culus tahay. Abaalkaaga ma gudi karno. Meeshaad nooga soo baxday iyo waxaad noo qabatay wax aanu koobi karno ma aha. Waa kuu ducaynaynaa Ilaahay cimrigaaga inuu dheereeyo, caafimaad sarecana ku siiyo. Guulaha guulo badan baad gaadhay, inta kuu dhimanaya inuu Ilaahay kuu dhammaystiro ood guulahaaga wada gaadho baan Ilaahay kaaga baryaynaa. Mar labaad baan haddana ku leenahay soo dhawow. Marka ma aad istaahishid hadiidan, waad nagala weyn tahay, laakiin ku soo dhawow jaale madaxweyne.
Waad mahadsantahay Foosi, haddii midkeeda leeyahay. Waxaan u guddoomayaa maxay ahaydtay ii sheegay shahaado sharaftan ama hadiyadatan waxaan u guddoomayaa intii ama u dhimatay ama u dhaawacantay midnimada Soomaaliyeed raadiskeeda. Anigu melihi meelay joogaanba iyagaa leh, ama Khaatumaland ha joogeen ama meel kale ha joogeen, ama kuwa hore u dhintay ha ahaadeen ama kuwa iminka dhowaan dhintay halgankan lagu jiro Soomaalinimada midnimadeeda lagu raadinaya ha ahaadeen, kuwaasaa leh, kuwaasaa noogu guddoonaya. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihin habeenkiina reer. Waayo, thank you, thank you, sir.
Jaale madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maadaama aad gobollo badan martay, gobolkan wuxuu caan ku yahay oo gobollada kale kaga duwan yahay may gobolkan Alberta la yidhaahdaa. Just try. It's a cowboy hat. Inuu kaga duwanaado gobolladii kaluu maray, marka gobollo badan buu maray, marka just si uu xasuusto inuu Alberta tegay, koofiyadii Alberta. Waa un caawa caawa way xidhanayaa dee wax weyn.
Maasha Allah, maasha Allah, haddii midkeeda leeyahay.
Waa ya.
Muxuu ahaa deegaanka ka imiya Daraawiishtana haddii midkeeda leeyahay dee meelahana ma jirin, waxaa jiray haddii midkeeda leeyahay duub baa jiray. Halkana waxaan u fogay baashatan mala kawbooyadaa ku badan iyo fardihii waa joogaan. Maxay ahayd, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsan, waan idin mahadcelinaya mar kale. Soo dhowow Aamin. Haddii midkeeda leeyahay jaaliyadda Khaatumo maxay ahayd Edmonton waxa aan maxay ahayd ay ii soo gudbisay kaalin lama ilaawaana inaad kaga jirtay maxay ahayd halganka loogu jiro badbaadada Khaatumo iyo xoreynteeda iyo midnimada ilaalinta midnimada Soomaaliyeedba. Haddii danaan ku guddoonsiinaya oo aad ku mutaysatay, inta kalena aan rabo inay kaga daydaan haddii midkeeda leeyahay halganka Soomaalinimada loogu jiro. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, kaagana mahadinaya magaca Soomaaliyeed ku hadlay.
Madaxweyne, waan ku salaamayaa, waan ku mahadcelinayaa. Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa qaaliga ah. Madaxweyne, midnimada Soomaaliya iyo midnimada Khaatumo dayr aanay haddaan helayo one night baan wax walba aan ku saxi lahaa. Ilaahayna waan ka baryayaa maalin maalmaha ka mid ah inay noqoto dreamkayga aan rajaynayo Soomaaliya oo siday ahayd iyo ka wanaagsanba, insha Allah bismillaahi kariim, aan arko.
Aanaan dhimanin Soomaaliya oo gacanta is haysata. Waxaan aada uga qiiroodaa markaan taariikhda Soomaaliya, anu waxba kama aan akhriyin, laakiin aan maqlo, aad baan uga qiiroodaa halkaan joogno iyo inagoo 3 sano jira halkii aynu joognay. Maalin shir dadku adduunkao dhan ka hadlayeen Etoobiya, madaxweynaha Etoobiya yidhi Soomaaliya iska daa inay midowday, maamka adduunka in laga tirtiraama aniga Etoobiya jeclaan lahay. Oo waxaan aada uga qiirooday, Allah u naxariistay, Ibraahim Xaaji Cigaal oo UN-ka markaa uga doodaya China inay noqoto kursi ka hesho, inaguna aynu ku jiray. China halkuu marayaa maanta, inaguna halkaynu joogno. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynayaa Soomaaliya inay midowdo. Xor ma nihin maanta, inaynu xorowno, quwaddeena iyo sharafteena iyo karaamadeenna Ilaahay inoo soo cesho baan Ilaahay ka baryayaa biidnillahi karim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Habeen walba meel habaas badan iyo mahoodaanu yeeshay heeladane. Habboonay mahooyada gacala ku tidhi ragga heel haw tumine. Gabdhaha dhowdiyo dhaclaha xidhanoo dhammaystiran kaalay dhaanta tume. Gobolka Nogob, gobolka Siti, gobolka Faafan baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halkii lagu dhalee dhayda lagu habiyo dhaxya dhuubo ha dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Dhulaf dherdhe ha qoraxaydhab ha Shabeelle ha baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halkii lagu dhalee dhayda lagu habiyo dhaxya dhuubo.
Calanka Khaatumo ha dhicin, cirka wadkee ha dhicin, hajabo cadowga ha jabo, Soomaalina cudud u noqo. Calanka Khaatumo ha dhicin, cirka wadkee ha dhicin, hajabo cadowga ha jabo, Soomaalina cudud u noqo.
Sooliyo cayniya Sanaag, Daraawiish caanbaxda, cidoodii kaamuto, codkii shacabka tahe, daruuraha daruuraha noocaya. Sooliyo cayniya Sanaag, Daraawiish caanbaxda, cidoodii kaamuto, codkii shacabka tahe, daruuraha daruuraha noocaya.
Irkoona horayo cawiyo nabad baa tahe, ogow cisi iyo wanaag caynaanad noo tahe, cawiyo cawiyo nabad noogu curo. Cirkoona horayo cawiyo nabad baa tahe, ogow cisi iyo wanaag caynaanad noo tahe, cawiyo cawiyo guul noogu curo.
Calaamad waxaad u tahay Soomaalo caamahan midnima ku cawaysintay, hadhicin calanka Khaatumo sida magacaagu gaad.
Haye, hanaloo weyneeyo.
Nahaybsan.
Markii ay gabalay gajada la hoyatee, godol qaadi weyda guja loogu daraye, gobanimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Gobanimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysoy cadowgii qabteene. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysoy cadowgii qabteene.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habbo.
Ku gabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta geedkooda booq.
Gesiga dhulkiisa.